Hay'adda saadaasha hawada adduunka ayaa sheegtay in bilowgii bishan ay ahayd toddobaadkii ugu kululaa ee abid soo mara meeraha dunida, sida uu qoray wargeyska The Guardian. Ururka Qaramada Midoobay ayaa arrinta ku sababeeyey isbeddelka cimilada iyo soo ifbaxa waxa la yidhaahdo El Niño. Dunidu waxay markhaati ka ahayd toddobaadkii ugu kululaa ee abid marka la eego xogta hordhaca ah, ururka caalamiga ayaa sidaasi yidhi hadal uu soo saaray, isagoo intaa ku daray in heerkulku uu gaadhay tiradii ugu badnayd ee dhinaca beriga iyo weliba badda, uuna yeelan karo saameyn xun oo ku saabsan nidaamka deegaanka. Dhanka kale, Christopher Howard oo ah agaasimaha adeegyada cimilada ee ururka ayaa yidhi: "Waxaanu ku jirnaa xaaladaan la aqoon, maadaama afifaalaha El Niño uu sii socdo inuu kordho, saameyntiisuna ay sii socon doonto ilaa iyo 2024-ka." Hay-adaha maxalliga ayaa sheegay in heerkulka xaddhaafka ah ee xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico uu sababay dhimashada 10 qof, halka ay 45 kalena ku dhaawacmeen. Gobollada koonfureed ee Maraykanka ayaa isku diyaarinaya toddobaad kale oo heerkul sare ah, kadib markii khubarada saadaasha hawadu ay kordhiyeen digniintooda ku aadan heerkulka sare ee dhammaadka asbuuca ee gobolka dadka badan ee Arizona, waxayna u digeen dadka degan qaybo ka mida gobolka Nevada iyo New Mexico in aanay ka bixin guryahooda. Wasaaradda Kheyraadka Dabiiciga ee Kanada ayaa toddobaadkii hore sheegtay in tirada dabka ka kacay dalka ay ku jiraan in ka badan 670 dab bishii Juulaay, wuxuuna gaadhay heera la filayn. Yurub, Spain ayaa isku diyaarinaysa kulayl labaad muddo toddobaadya gudahood. Koonfurta Ciraaq Ahwaar waxaa ka dhacay kulaylkii ugu badnaa muddo 40 sanee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay, taasoo ka digtay saameynta xun ee ku saabsan nidaamka deegaanka iyo sidoo kale beeraleyda iyo weliba kalluumaysatada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa yidhi: "Xaaladda aanu hadda ku jirno waxay caddayn u tahay in isbeddelka cimiladu uu faraha ka baxay." Dhinaca caafimaadka, heerkulka ka sareeya caadiga waxa uu keenaa dhibaatooyin caafimaad. Cilmi baadhis la daabacay dhowaan ayaa lagu ogaaday in inka badan 61,000 oo qof ay u dhinteen kulayl intii lagu jiray xagaaga aan caadiga ahayn ee Yurub ee 2022-kii. John Filimon oo ah dhakhtar iyo saynisyahan dawooyinka degdega ah oo ka tirsan jaamacadda New Mexico ayaa sheegay in jidhku isku dayo inuu magdhabo isaga oo dhiigga ku shubaya maqaarka si uu jidhka u qaboojiyo. Mar kasta oo qofku neefsado, waxaa badanaya dareeraha uu luminayo, sidaas awgeedna waxaa sii kordhaya fuuqbaxa. Khubrada ayaa sheegaya in kuleylka xaddhaafka ah uu saameyn ku leeyahay isbeddelka cimilada, waxaana sidoo kale sii dhalaalaya barafka cidhifka dunida.